Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu ka hadlay sare kac ku yimid qiimaha shilinka Somaliland, kaasi oo sare u kacay 21%. Waxaanuu sheegay in sidaasi lagu ogaaday daraasaad Baanka Dhexe sameeyey.
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la asaasay 1994-kii. Waajibaadka asaasiga ee ugu muhiimsan inuu qabto Baanka Dhexe waxaa ka mid ah inuu sameeyo siyaasadda lacagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu dejiyo ascaarta gudaha, inuu sameeyo lacagta waraaqaha ah iyo lacagta qadaadiicda ah, inuu diiwaan geliyo baananka, shirkadaha caymiska, sariflayaasha iyo hay-adaha maaliyadeed ee kale ee dalka ka howlgala. Waxa uu sanadkan 2019 iyo sanadkii 2018-ka uu ku guuleystay inuu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 21%. Marka la barbar dhigo dolarka Mareykanka. Kor u kacaas ku yimi qiimaha shilinka Somaliland wuxuu si weyn u anfacay dadka danyarta ah iyo dadka dakhligooda ku hela shilinka Somaliland, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, kalluumaysatada, beeraleyda, muruqmaalka iyo dadka kale iyo xoola dhaqatada. Kor u kacaa ku yimi qiimaha shilinka Somaliland ee aynu sheegnay inuu ahaa 21% waxaa barbar socday dejinta iyo fadhiisinta sarifka shilinka Somaliland oo imika bilihii ugu dambeeyey saldhigay 8,400 oo shilin halkii doolarba. Sidaad la wada socotaan, sarifka halka doolar wuxuu cagacageeyey 11,000 oo shilin horaantii sanadkii 2018. Fadhiisinta shilinka Somaliland wuxuu meesha ka saaray heehaabkii iyo xasilooni daradii haysatay goobaha ganacsiga iyo suuqyada sarifka, waxaana soo noqotay haybaddii iyo kalsoonidii ay reer Somaliland ku qabeen shilinkooda.
Gudoomiyaha ayaa isagoo wata hadalkiisa waxa uu sheegay inay iswaafajiyeen qiimaha sarifka iyo maciishada ee suuqa, islamarkaasna Bangiga Dhexe ee Somaliland uu ka sameeyey daraasad.
Waxaa jiray bilihii Juun iyo Julaay iyo Meyba ee sanadkan cabashooyin ka imanayay dadweynaha oo tilmaamayay inaanay wada socon qiimaha doolarka lagu sarifo iyo maciishadu. Haddaba si aanu taa u hubino, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu daraasad ku sameeyey 125 meheeradood oo ku kala yaala dhammaan gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn. Meheradaas waxay isugu jireen hodheelo, kaalmaha shidaalka, iskuullada, dhakhtarada, mukhaayadaha, meelyo fara badan oo dadku ku ganacsadaan ayaanu ku sameynay survey oo aanu u diray shaqaale ka socda baanka oo soo eega sicirka ay ku iibinayaan hoos ahaan ayaanu xoga iibsanaynay. Natiijadii daraasaddaasi waxay noqotay in 160 meheradood ay ku iibiyaan sicirka doolarka ee suuqa oo ah 8,500 ilaa 8,400 ee aagga ah. Macnuu waxa weeyaan 82% meheradaha aanu soo marray waxay ku iibinayeen, waxay ganacsigooda ku iibinayeen sicirka doolar ku joogo suuqa. 35-ka meheradood ee soo hadhay oo u dhigantaa 18% ama 18% waxay ku iibinayeen inta u dhexaysa 8,500 ilaa 9,500. Dhowr meheroodoo fara ku tirisaa 10,000 ku iibinayay. Taasi waxay muujinaysaa inay meesha ka baxday odhaahdii odhanaysay ma wada socdaan sicirka doolarka iyo maciishadu. Wuxuu baanka dhexe ku tala jiraa ama u qorshaysan sanadka 2020 inuu halka doolar uu ku hayo qiimaha 8,500 oo aanu marnaba gaadhi doonin 9,000.
Ugu dambeyn waxa uu baaq u diray guddoomiyuhu shacabka Somaliland, isagoo ugu baaqay inay lacagta ku kaydsadaan shilinka Somaliland, islamarkaasina ay ku kaydsadaan Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Waxaa kale aanu kula talinaynaa ganacsatada waaweyn, dadweynaha, shirkadaha inay keedkooda iyo lacagtooda ku haystaan shilinka Somaliland oo ay ka guuraan doolarka, ama ugu yaraan ay isku miisaamaan hayntooda ay ku keydsanayaan shilinka iyo doolarka.